Waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe Dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag? Wariyaa Ilaahay yaqaano, wax ku ceshta haddaa leedahay mataqaanaa, ama wax kuu sheego, Soomaalina waa kuu jeedaaye, iska ilow waxaasna mataqaanaa, cancel iska saar. Waxyaabo lagu kaftamay wax kalaa kala jiro. Magacaygana ha iga hadlaynin. Haddaa lacagta u baahan tahayna adiga dadka weydiiso, laakiin magacayga ha ku hadlaynin. Waa wiilkan, xasbunallah, indha adagka intee ku dhashay?
Murtimaalow, in adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Murtimaalow saaxiib, mahunguri iyo calaf wuxuu kaa galay micnaha Dayax Dalnuurshe xaaskiisii oo dhimatay in micnaha muxuu ahaaye tole GoFund oo u furatid oo meeshaasa wax ka raadisid, mise magacaan qof kalaa isticmaalayo? Kolley sawiradaada ayaa ku jira meesha, sawirada Dayax Dalnuurshe soo bandhigana kuwaaga waayo. Lacagtaas dadka aa ka aruurisay, siduu kuu sheegaba Dayax wuxuu ku yidhi niyo waqti la kaftamo iyo waqti kalaa kala jiro. Waqtigan uma baahni kaftan iyo waxaas uma. Haddii kaftan kaa tahay, haddii run kaa tahayna uma baahni. Oo aniga qof ayaa iga dhintay, qof ayaa iga maqan, Ilaahay samir maaratay iimaan Ilaahay iga siiyo, janno fidowsan Ilaahay ii geeyo. Ee ani qarashaad igama maqno, hanti ani igama dhumin, hanti ma raadinayo. Kolley qof wax fahmaya, aqli leh haddaad tahay, ninkan hadalkiisa si fiican waa u dareemi kartaa. Bal fiideoga ila dhegeysta wax yariisa.
Waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe Dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag?
Kolley intaasaa kuugu filnaato wax lacagtaas dadkaa ka qaadayna dee maalinka aakhire adiga lagu soo istaajin oo lagu weydiin dadkaas, ama dadka xaqooda u celi. Qof walba wuxuu soo diray bartiisa ugu celi haddii aa celin kartid, ama ayaga cafis weydiisto oo maaratay barnaamijkii sidaa wax u wada, haddii wanaag ahayd, haddii xumaata ahaydbo ka soo hadal. Waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kale kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaas samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Soomaalideena waxaa ku badan dad lugooyada ka shaqeeya ayaa Soomaalideena ku badan, dadaan Ilaahay ka cabsan oo inay wax dhibaateeyaan oo dadka mataqaanaa karaahi ay ka shaqaystaan, dad waxaas ku naaxa ayaa jira. Ilmaadeeraya, ninka waa wada ogsoonay, Dayax Dalnuurshe waa ninka xaaskiisu ka dhimatay. Waxa uu inaga rabay inaynu u ducayno in Ilaahay xaaskiisa uu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, isagana uu Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo waayitaanka uu waayo ooradiisa. Intaas ayuu inooga baahnaa. Social mediaha inuu ka nasto cabaar oo uu mataqaanaaye qalbiga degsado, salaadihiisa ilaaliyo, qacmaha kor u taagto, ilintiisa uu luuqa ku qarsado ayuu ninkani ilma adeerayaal u baahnaa. Qaar baa inaad soo kicinaya ninkii. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen inay website ka furteenba oo ay leeyihiin Dayax aynu caawin. Dadkaas waa tuug horta, sida aniga ii cad. Waxay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan dareenka dadka Soomaaliyeed ee caloosha jilicsan leh. Dad Soomaaliyeed baa isdhahaya ninku waxbuu u baahan yahay, xaaskiisi baa ka dhimatay, aynu wax siin. Laakiin isaga waran way kaga adagtay siduu haddaba u hadlayo. Nin shaqaystu ahaa, lacag la-aan ma hayso. Xaaskiisu business woman bay ahayd, gabar shaqaysatay ahayd. Ilaahay baa ka jeclaaday. Inuu nastuu u baahan yahay, inuu social mediaha beryahan kusoo noqdo uma baahna. Iyagii baa dib usoo kiciyey. De wuxuu leeyahy, war ilmaade reyaal, karaahiha iga shaqaysanina, war beentan aad iga sheegaysaan iyo koombadan ay daba sidataan iga daaya, balaaya Allah idinku rida buu leeyahay. War Ilaahay ka cabsada. War haddaa rabtaa inaad cid caawisaan, war dadkii Soomaaliyeed haraadka u dhimanaya war biyo u doona oo biyo siiya. War dad baa gaajo u dhinta, gaajo dad baa u dhinta dhulka Soomaaliyeed ku nool meel kastoo ay joogaan. War dadkaa caawiya. War cid aad caawisaan maydaan waayin haddaa caawitaan rabtaane, war ummadaas caawiya. War dadka kibirka iyo edyada kala taga ilmaadir, waxyaalaha qaar in mataqaanaa laysula imaado ma ahan. Wallah, waxaanoo kale ninka inaa ula tagtaan ma ahan. Waa wax disgusting ah oo ceeb ah.
Ninkan wuxuu idin war idiima baahni, idaaya, aan idinka nasto, waxaan iga daaya iyo koombadan ay daba sidaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Soomaali wax walba waad arkaysaa, wax walba koombay ninka ka daba qaateen intay u duceyn lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Qadar weeye. Shalay xilligan xilligeedii waxaan idiin soo jeediyey fikir ah inaan sameeyo fikrad igu jirta aniga oo ah inaanu sameyno GoFund linki. Arrintaas waxa weeye qof walba oo awooda ama sameyn kara uu arrintaas soo sameeyo. Fikirka markaan soo jeediyey 6 saacadood kadib markaan arkay inaan waxa weye dadka dhintooda badan ay rabaan in la sameeyo barnaamijkii, laakiin qof sameynaya uusan jirin, ayaa anigu isxilqaamay. Aniga ayaana linkiga furay. Linkiga GoFundka khalad waa dhacay oo ah inaan isaga la xiriirno, xiriir la sameyno, dhahna GoFund baa kuu furnay ayay sida Soomaalida rabtaasay ahayd. Laakiin GoFundka qofka asagaan ogeyn baa loo furi karaa, loo samayn karaa. Hadhowna waxa weeye lala waxa weye wixii meeshaas mataqaanaa ka imaada farxad ahaan loola qaybsan karaa. Waa sida internationalka ama qofka celebrityga ah loo sameeyo, saas waay. Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen waxa weeye dhagahay ka galeen, xagay kasoo mareen, waxay ku dheheen: "Maxaa waxaa u samaysay? Ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda," arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrintaa GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican ba waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihiin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtiga lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxban igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhaca oo ka dhacdhacayba, waxba anaga nama ahan. Anagu waxaan u soconay Ilaahay dartiis. Wadadaan u soconayna waxay ahayd Ilaahay dartii inaan wax u samayno. Ilaahay dartii wax u samaysna ajirkeeda waa leedahay, ha samaata, ha badnaata, ha yaraato. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagta hadda anigu aan gacanta ku hayo ama linkiga ku jirta, markii ay xilligeeda gaarto, inaan wadadii wadda kasii waddo fiican oo waxa weeye aad u wanaagsan ayada laftigeeda, ama masaajid in loogu daro, ama in qof baahan waxa weeye loogu tabarucaado, ama in hooyo Soomaaliyeed oo u baahan la siiyo ayaan insha Allah ballan idinkaga qaaday. Caddaynteedana waa idin siin doonaa, waa idin tusi doonaa. Anigu one penny wallahi kama rabo. Shaqaysta, caafimaad qaba, waxa weeye arrimihiisa iyo dadaalkiisa iyo howlihiisa wata baan ahay. Waxaan yararkaa ee meelaha lagu soo aruuriyan aniga hunguri igama galo oo wallaahi Ilahay dartiis baan u sameeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed, intii waxa weye arrintaa dadaalkeeda ila lahayd, intii fikirka soo jeedisay, intii og waxa weeye wanaagga anagu aan samaynay oo haddana ka xumaat. Marka waxa weeye Dayax, waxa weeye walaalkeen Dayax waa u cududaaraynaa xilliga uu ku jiro iyo xaaladda hays darteed. Qof kasta oo wanaag sameeyey oo waxa weye waxdisadayna xaqeeda iyo ajirkeeda waa leedahay insha Allah. Waxba anaga inagama halaabin insha Allah. Waxa weye inaan wax samayn karno, dadaalkeeda leenahay, garasho leenahay, aan qof garab istaagi karno, waxa weye awood influenced aan leenahay baa muhiim ah. Waqti kooban inaan lacag qaala intaa leeg ku sameyno ayada laftigeeda waxa weye waa arrin dadaalkeeda iyo waqtigeeda le, maasha Allah. Guuleysta idin leeyahay saaxiib eel dhammaantiin.